Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo aan caawa ku eegeyno maxay tahay sababta Maraykanka hubka ugu tijaabinayo gudaha wadanka Morocco, gaar ahaan saxaraha Tantan. Halkaas waxaa markii ugu horeysay lagu tijaabiyey gantaal cruise ah oo cusub, ridadiisu dheer tahay, kharashkiisuna hooseeyo, iyadoo tijaabadu qayb ka tahay xarunta cusub ee Amtech. Haddaba muxuu yahay gantaalkan cusub? Maxaase Morocco loogu doortay goobta tijaabada? Sidee ayay xaruntani u bedeli kartaa iskaashiga difaaca ee Washington iyo Rabaat? Maxayse uga dhigan tahay tartanka loogu jiro hub jaban oo casri ah? Arrimahaas iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee mashruucan ayaynu ku eegeynaa barnaamijkeenna caawa.
Hambalyo.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo macluumaadkan u kuurgalay ayaa barnaamijka ila faraqaynaya. Maxamed, maxay tahay tijaabada cusub ee Maraykanku ka sameeyey saxaraha Morocco?
Dowladda Maraykanka ayaa si qarsoodi ah u tijaabisay gantaal ridada fog ah, waxayna ku tijaabisay saxaraha ku yaala waddanka Morocco, meel ku dhow magaalada yidhaahda Tatan. Tijaabadaasi ayaa waxaa lagu sameeyey koonfurta Morocco, gobolka Tatan, waxaana daboolka laga qaaday markii ugu horreysay howlo ka mida kuwa ugu qarsoodiga badan leh oo la qarinayay, oo ah in shirkadaha tiknolojiyada difaaca ee waddanka Maraykanka inay howlo wadaan ay ku sameynayaan gantaalo raqiis ah. Waxaa lagu bilaabay heshiis qarsoodi ah oo aan cidna lagu wargelin, oo lagu warramay in si toos ah loo tijaabiyey gantaal loogu magacdaray Anthem, oo ah nooca cruiska loo yaqaano, oo ay tijaabinayeen ciidamada militariga xarun cusub oo ay ka samaysteen dalka Morocco. Waxaana loogu talagalay in la dardargeliyo hub raqiis ah oo waxgal ah in lasoo saaro. Sida laga soo xiganayo qaybta taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom loo yaqaano, ayaa ciidanka Maraykanka iyo dowladda Morocco ciidamadooda ayaa si wada jir ah tijaabo toos ah ku sameeyey hubkan cusub ee laga sameeyey waqooyiga Afrika warshad samaysa. Sida lagu warramay bayaan lasoo saaray, tijaabadani waxaa wadajir u sameeyey xarunta tababarada Maraykanka ee Afrika, waana tijaabo waxaana la yidhahdaa Amtech, waxaana laga howlgeliyey saxaraha waddanka Morocco 3dii bishan aan ku jirno ilaa iyo 7dii 2026-ka.
Waa gartay, waa yahay. Marka waa maxay xarunta Amtech, maxaase loogu dhisay dalka Morocco?
Macluumaad lasoo bandhigay ayaa lagu sheegay in xagga difaaca ay iska kaashanayaan dowladda Maraykanka iyo waddanka Morocco, waxaana la ballaarinayaa fursadaha lagu qiimeynayo awoodaha ee dhabta ah isbedelaya, oo gantaalada ayaa hadda waxay noqdeen waxyaabaha lagu dagaalamo. Waxaana la dardargelinayaa in tiknolojiyadan labada ciidanba ay gantaallo rido dheera samaystaan. Colonel Zuhair Xamdi oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee waddanka Morocco ayaa isku dabridka howlahani mas-uulka ah, wuxuuna u arkaa in Amtech ay noqonayso xarun casri ah oo gobolka ku taala, xiriir istiraatiijiyana ay ka dhexeeyaan Maraykanka iyo Morocco, iyo in warshado la dhiso hubka lagu sameeyo, iyo xarun loogu talagalay in lagu tijaabiyo, laguna xaqiiqsado, laguna qiimeeyo tiknolojiyadan casriga ah ee gantaalada lagu sameynayo. Zuhayr Alxamdi ayaa intaas ku daray, waa markii ugu horreysay si toosa loo tijaabiyo gantaalka noocaana oo laga markhaati noqday.
Waa gartay. Marka dhinaca Maraykanka maxay ka sheegeen arrintan?
Dhanka Maraykanka, Generaal Dagvin Anderson oo ah taliyaha taliska ciidamada Afrika ee Maraykanka ayaa sheegaya in xarunta Morocco ay qeyb weyn ka qaadan doonto dardargelinta in Maraykanka iyo ciidamada Afrika ay diyaar u noqdaan howlgallo military.
Halka Colonel Michael Kashero oo ku nuuxnuuxsaday in xaruntan ay tahay mid mustaqbalka ay ciidamo badan ku tababaran doonaan, waxayna isku darsatay teknolojiya casri ah iyo howlgal rasmi ah iyo xaalad dhab ah in hubkan lagu tijaabiyo. Africom ayaa sheegtay hindisahani uu socon doono oo lagu xoojinayo iskaashiga istiraatiijiyadeed u dhexeeya ciidanka Maraykanka iyo kuwa Morocco, iyada oo la siin doono ciidamada militariga iyo kuwa difaaca ee agab lagu warshadeeyo qalab badan, islamarkaasna lagu tijaabiyo, lagu qiimeeyo, iyadoo laga faa'iideysanayo teknolojiyadan casriga ah.
Waa gartay. Marka sidee ayay xaruntani u xoojinaysaa iskaashiga military ee Maraykanka iyo dalka Morocco?
Tayagelinta iskaashigan labada dhinac iyo bey'addan ay ku shaqaynayaan ayaa keentay in Amtech xaruntan la yirahdo in la aas-aaso, waxayna horseed ka noqon doontaa xarun weyn oo caalami ah oo hubka lagu tijaabiyo, islamarkaasna waxtar weyn oo leh dardargelinta awoodaha la hormarinayo iyo sidii xirfad ahaan ay u noqon lahaayeen mustaqbalka kuwo gantaalo wax laysaga difaaci karo. Sida ilo kale laga soo xiganayo, waxaa muuqata in bandhigani lagu soo bandhigay in Amtech lagu taageerayo casriyeynta ciidamada isku dhafan ee lagu xiriirinayo in loo baahan yahay inay howlgal isla geli karaan, tiknolojiyadana ay wadaagi karaan, islamarkaasna warshado hubka lagu sameeyana ay qayb ka noqon karaan, laguna tijaabiyo bey'ad ay dhib badan tahay in dowladda Maraykanka laga helo saxaraha Morocco oo kale. Intaa waxaa dheer, awooddan cusub waxa ay muujinaysaa sida loo xoojinayo doorka Morocco ay ku leedahay amniga gobolka inay horseed ka noqoto, waxaana Amtech ay soo bandhigaysaa agab military, goob fiican oo lagu tijaabiyo. Amtech ayaa ah xarun la rabo in lagu warshadeeyo Maraykanka iyo Morocco ciidamadoodana qalab loogu sameeyo, sidoo kale iyo xulafadooda iyo saaxiibadooda. Qaybta difaaca iyo warshadaha la dhisayo ayaa noqon doona kuwo hub raqiisa soo saara, laguna qiimeyn doono dagaallo kala duwan iyo tijaabooyin kala duwan, sida bayaanka lagu qoray.
Waa gartay. Marka hub iyo teknolojiyad noocee ah ayaa mustaqbalka lagu tijaabin doonaa xaruntan Amtech?
Tijaabooyinka mustaqbalka ayaa la filayaa inay ka mid noqon doonaan gantaalada ridada dheer qalabka laga rido, nidaam difaac oo dhammaystiran, isgaarsiin aan xargo lahayn, iyo in tiknolojiyada la dardargeliyo, sidoo kale in la xaqiiqsado in la casriyeeyo howlgallada labada ciidan ee gantaalada isticmaalaya sidii bayaanka lagu dhigay. Africom waxa ay ku tijaabisay xaruntani markii ugu horreysay gantaal qiimihiisu aada u hooseeyo, fogaanta fog gaara, waxayna muujinaysaa sida dhaqsaha ee loogu baahan yahay in dagaalyahanada iyo teknolojiyadan casriga ah iyo diyaaradaha dagaalka in la casriyeeyo laguna xiriiriyo xarunta Afrika ee Maraykanka ee Africom loo yaqaano iyo Morocco oo ku taala waddanka Morocco. Tijaabadan gantaalada ridada fog ah ayaa la sheegayaa in qiimaheedu uu aada raqiis u yahay, waana markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanku ay bilaabayso inay ka shaqeyso hub tijaabo ah oo aada raqiis u ah oo lagu warramay in la rabo in ay ku howlgalaan ciidanka mustaqbalka. Xaruntan cusub ee Amtech la yiraahdana waxtar weyn iyo door weyn ayay ku leedahay.
Waa gartay. Marka maxay muhiim u tahay in gantaalada cusub lagu tijaabiyo xaaladaha dhabta ah ee saxaraha?
Sida heshiiskii Abraham Accord ku xusnayd, iskaashiga u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo dowladda Morocco ayaa xoogeystay. Xaruntan cusub ee la furayna waxaa loogu talagalay inay noqoto lab military oo hubka casriga ah lagu tijaabiyo.
Amtech ayaa ku takhasusaysa kaabayaasha militariga, halka ciidamada Maraykanka iyo kuwa Marookana ay ka shaqayn doonaan injineeradooda warshadaha la dhisayo. Ujeedadana waxay tahay in la qiimeeyo waxtarka ay leeyihiin gantaaladan casriga ah ee dowladda Maraykanku ku dhaqaaqayso raqiiska ah. Tallaabadanna waxaa loogu talagalay in lagu fududeeyo laguna dardargeliyo in mashruucan uu noqdo mashruuc ay shirkado badan ka shaqeeyaan, goobtaana lagu tijaabiyo agabka militariga ee lasoo saaro.
Waa gartay. Marka tijaabadan ma horseedi kartaa in gantaalka cusub si ballaaran loo soo saaro?
Sida lagu qoray barta internetka Wola la yiraahdo Israa'iil laga leeyahay, waxaa la tilmaamayaa in tijaabadan Morocco lagu sameeyey ay tahay mid looga mahad celinayo hindisahan oo xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka uu meel mariyey una ogolaaday in shirkado gaar loo leeyahay si dhaqso ah ay u yimaadaan goob lagu tijaabinayo hubka Maraykanka iyo xulafadiisa. Sidoo kale wargeyska Wola waxa uu tilmaamayaa heshiiska ayaa ah midkii shirkaddii ugu horreysay ee ka faa'iidaysata fursaddan wax lagu tijaabinayo, waxaana lagu nuuxnuuxsaday in tijaabadani ay noqonayso mid horumar weyn ku keenaysa wax soo saarka qalabka militariga ee sanadka 2027-da.
Waa gartay, Maxamed. Haddaan inta uga gudubno warbixintan arrintan ku saabsan, arrintan maxay uga dhigan tahay tartanka loogu jiro hub jaban oo casri ah?
Dagaalka dowladda Maraykanku ay la gashay waddanka Iiraan ayaa Maraykanku waxa uu garwaaqsaday hubka uu isticmaalayo inay yihiin hub qaaliga ka batay, gaar ahaan gantaalada, ama ha noqdaan kuwa gantaalada kale lagu difaaco ama ha noqdaan gantaalada weerarka oo hadda gabaabsi ka ah. Iiraan gantaaladeeda oo raqiisa oo guuxa ka dheereeya ayaa loo maara waayey. Maraykankana waxa uu doorbidayaa si dhaqsa ah inuu gantaalo ku samaysto. Goobaha tijaabada midaan Morocco keliya maaha, saddex goobood oo kale waxaa jira waddanka Maraykanka gudihiisa ku yaala, waxaana shirkadaha gaarka loo leeyahay ee hubka sameynaya loo rabaa in ay meelo kale hubkooda ku tijaabiyaan. Xaruntan Morocco hadda uu Maraykanka daboolka qaaday waxa ay ka mid noqonaysaa xarumihii hore ee hubka lagu tijaabin jiray. Mid weyn ayaa ku taalla gobolka Arizona ee saxaraha ee waddanka Maraykanka, waxaana hadda muuqata Maraykanka inuu ku tillaabsaday in uu ka fekero dagaalka qarniga 21aad inuunan ahayn mid diyaarada lagu dagaalami doono iyo maraakiib diyaarada qaada, diyaaradaha dagaalka qaada, ee hadda isu bedeshay arrintu diyaaradaha aan duuliya lahayn, droniska kuwan loo yaqaano, iyo gantaallo niishaabkooda sugan yahay oo guuxooda ka dheereeya. Inkastoo Maraykanka weli tiknolojiyadan gantaalada guuxooda ka dheereeya uunan ku guuleysan oo 2023-kii la joojiyey tijaabo muddo dhowr iyo 20 sano la waday, hadda waxaa muuqata Maraykanka inuu ku tillaabsaday in uu bilaabo haddana tijaabinta iyo samaynta gantaalada oo uu qandaraaso ay bixiso wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka.
Waa gartay, waayahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordho. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaa barnaamijkani caawa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo, jimco wanaagsan.